Cabduqaadir Cumar oo dhigta fasalka 12aad lama dhacsana aragtida ah in xiisadaha loo fasaxo ardayda soo dibdhacda.
Aniga fikraddaas mila wanaagsano, waayo waxay noqonaya qof walba oo arday ah inuu howlihiisa oo iska soo qabsado. Haddii albaabada la iska furo, waxay noqonaya arday in la fasaxo. Marka arday waxaa fiican inuu mar walba oo riixo oo inuu waxbarashadiis ku toosnaada fiican. Marka fikradaasaa qabaan qiil weyn oo sameynaysaa. Marka haddii albaabada la iska furo, qof walba xiisado badanaa dhaafaa ardayga. Marka lacagtiisna inuu bilaash uu baxay maa oo waxbarashadiisa uu ku koobnaado waay oo soo dhaqsado.
Si la mid ah waxaa ku aragti ah Cabdirashiid Xasan oo dhigta fasalka 12aad.
Fikraddaas waxaa u arkaa haddii la lahaa yani ardayga ma la xira albaab, yani fikrad oogu ahaan meel fiican. Soo waxaa waaye haddii ardayga aan lala xisaabtamin oo albaabka laga xirin, waxaa dhici karta ardayga inuu oga is dhigto oo iska seexdo oo xiisadaha inuu kusoo dibdhaco. Tusaale ahaan haddana iskoolkaniga xiisadihiis waxay bilowdaan 1:20, maalinkii toddoba xiisaa baxda. Laakiin arday haddii oo albaab ma la xirna, waxaa laga yaabaa 3 saac mase 2 saac meelahaas inuu imaado, laba xiis saddex xiis inay dhaafto, isna ardayga dan mugu jirto. Marka maalmo fiican horta ani ahaan horta waa iskoolka oo u dhowahay, weli iguma dhicin, laakiin marar waa jirta oo hurdo ila tagtay. Markaasna dee waa albaabka maamulka uu xalin jiray, waa soo xarin jiray arrinta qaar. Markaasaa laga yaabaa adoo albaabka laga xiraayo inay hurdo kula tagto, maalinkaas laga yaaba halis inay ku dhaafto, xiisad kale maamulka uu kusoo xareeyo. Ardaydaas waxaa fariin u diri lahaa inaysan jaanis u arkin waxaa la lahaa yani iskoolka free waaye, waqti ma la xiraayo. Taas inay jaanis u arkin, ay waqtigooda ilaalsadaan, xilliyada ay iskoolka imaan jiray ay imaadaan, saasaana u fiican waqtigooda.
Inkastoo ay jiraan arday ka aragti duwan oo qaba in ay habboon tahay in aan albaabka laga xirin haddii ay duruuf maangal ah ku soo daahaan, waxaa arrintani si gaar ah ay u taabatay barayaasha iyo maamulada iskuulada gobolka Banaadir.
Waxa keena horta anaga waa waxaan sheegi karna ma aha, laakiin idaacadaha ayaan waxaan ka maqalnay iyo baraha waxaan ka aragnay in agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir uu soo gudbiyey inaan ardayda soo daahdo iskoolka iridda laga xiran. Marka ilaa hadda wax keena ma naqaan, laakiin waxaan isleenahay agaasimka waxay arkeen arday badan oo bannaanka taagan oo loo soo iskoolka soo daahitaan looga xiray. Marka sidaas ayay waxay sameeyeen in ay dhahaan ardaydiyaa iskoolka laga xirin. Xal isku imaan kara waa jiraa, waana xalka ugu wanaagsan. Xalkaas waa ardayga inuu ku imaado xilligiisa. Ardaydii Ilaahay wanaajiye oo xilligooda imaado, xitaa arday qaar waxaa jira oo xilli aad u horeysa imaado. Waxyaabaha qaar xitaa waxyaabaha aan la kulmo waxaa ka mid ah gabar haddeertaan form 4 dhigato ayaa subax xilli hore soo gashay. Aniga iridaan fadhiyey, markay soo gashay ayaan way istaagtay, way laabatay, dhagax ay watay tuurtay. Dhagaxan muxuu ahaa ayaan dhahay, waxay eeya iskaga celinaya haddaan jid ku arko. Marka taas waxay sheegaysaa xilli hore inay soo baxday. Marka ardaygii Ilaahay toosiyo xilli hore imaanaya, alxamdulilah. Laakiin ardaygii markin oo cagajiid ah waxaa la rabaa in waalidkiisa ugu yaraan oo isagoo kusoo hubsado.
Go'aanadan la soo saaray oo agaasinka gobolka Banaadir oo soo saaray waxbarashada, kaasoo ahaa ardayga iskuulka kasoo daaho albaabka lagama xiri karo. Markaa la fiiriyo ardada waa u habboon yahay, laakiin maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka uma fiicna. Ardayga waa u habboon yahay markaan leeyahay macnaheedu waxay tahay ardayga jaanis oo meeshaas ka helaa. Awalba qaar ardada laba qeyb ay u qaybsamaan, qaar waxbarashada rabo iyo qaar waxbarashada rabin cagajiid ah. Haddii la yiraahdo ardayga albaabkii aan laga xirin, waxaa dhacayso bareega kadib arday inay iska yimaadaan ama xisada u dambaysa inuu arday iska soo xaadiro ee meesha iska naqato open, meel iska furan oo ardayga wuxuu rabo oo sameysto oo bilaa control la'aan. Meesha waxaa kasoo baxaysa marka arday aan khibrad lahayn, waxbarashadiisa eber ah, hodhow bulsho aan hor istaagi karin, ama hadduu noqdo mustaqbalka Ilaahay oo gaarsiiyo qof injineer ah ama qof dhakhtar ah, Waxbarashadiisa waxba aan ku keenin oo qof ku fashilma u noqonayo. Waalidiin qaar waxaad arkaysaa ku dhahayo, asiga waxbaraya wallahi asay u taallaa, hool ani ii taalamaan, derbi jiif oo noqona, aniga waa soo koriyay ninkaa 20 jir waaye, hadduu iswadi waayo meesha roo ka baxaa. Waalidiin dhehaysa waa arkaysaa oo maamulka waaninayo u dhahayo saasaa dhihin, ardayga beri waxaa laga yaabaa inuu wax qabsado oo horumaro bulshadan hago. Qaar waxay ku leeyihiin, maamulow aniga waa kuu keenay ii haay, hadduu ku dhibaayana iska soo dir, aniga awalba faa'iida kuma qabin kaas. Arday lasoo diraayo qaanta laga soo daba tuurayo aroorta hore waaye. Marka waxaa waaye aniga waa haynaa kolley midka xun iyo midka san waa isku wadaynaa. Waxaa jira waxbarashada markaa la joogo qaacidaa jirta oo tarbawiyiinta isticmaalaan barbaarinta, waxay yidhaahdaan alfuruuq alfardiya. Ardayga fiican farahan jin maahan iyo kii wanaagsanbo iyo kii xunbo waa isku wadaynaa aniga. Marka Ilaahay subxaana watacaala ajir naga siinayo.
Soo jeedinta ah in ardayda laga xiran dugsiyada ee ka timid agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa weli ka dhaqangelin dugsiyada qaar, kuwaas oo rumaysan inay saameyn lixaad leh ku yeelan karto waxbarashada ardayda.